Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu kala dhaqaaqay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadda waxa uu taagan yahay meel cidla. Xisbiga waxaa iskaga baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale xogayihii dhammaa ee xisbigaasi Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaan ninka loo yaqaano. Sidoo kalena waxaa iskaga baxay Cabdulaahi Maxamed Nuur Sambaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Sidoo kalena waxaa la sheegay inuu asagana oo iskaga baxay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Jimcaale iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo aada u culus. Warar iyo warbixino la helay oo kale waxa ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna lagu wado in ay saacadaha soo socda ayaguna ay ka baxaan garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbigan sida la rumaysan yahay waxa uu noqday laba garab oo waaweyn. Garabna waxaa la rumaysan yahay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hari doono, maadaama garabkii kale ee xogayaha Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, xogayihii xisbiga JSB, oo la goostay kaadiriintii dhammaa ee ugu waaweynaay xisbiga JSB. Soo dhawaada saaxiibayaal daawadayaal. Xisbigan maalmo ka hor waxa uu ahaa xisbiga ugu hadalhaynta badan, sidoo kalena ugu awoodda badan marka la fiiriyo xisbiyada iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya, balse hadda waxa u muuqdaa in guud ahaanba lagu kala dhaqaaqay oo wax meesha yaalaaba aysan jirin. Soo dhawaada saaxiibayaal daawadayaal, qodobkan ayaan falanqeynaynaa iyo sidoo kale burburka ku yimaaday xisbigii JSB. Channelka subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markan waxa uu u muuqdaa mid taagan meel cidla. Xisbigii JSB ama aada u taqaaneen Damul Jadiid hadda waa kala dhaqaaqay. Xisbigan waxaa ka baxay rag kaadiriinta siyaasiyiinta ah ee xisbigan ku jiray oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo asagu sheegay inuu xisbigaasi guud ahaanba oo iskaga baxay, sidoo kalena maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya aana laga aqoonsanayn. Halkaa markay xaaladdu marayso waxaa ku xigay xoghayihii xisbiga JSB ninka lagu magacaabo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa isagana ku xigay. Ninkan waxa uu ku dhawaaqaba inuu yahay madaxweyne u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sanada 2026-ka 15-ka May marka la gaaro, haddii ay ka dhacdo dalka doorasho. Waxaa ku garab noqday oo raggaasi raacay sida la sheegay mas-uuliyiin waaweyn, kuwo weli shaaciyey inay ka baxeen xisbiga iyo kuwo weli wadada kusoo jira. Ragga shaaciyey lana ogaaday in ay xisbigan ay iskaga dhaqaaqeen waxaa qayb ka Cabdiraxmaan Odowaa, xogayihii xisbiga, Cabdulaahi Maxamed Nuur Sambaloolshe ninka loo yaqaan, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo ah isaguna nin aada u siyaasiya, sidoo kalena xisbigan si weyn looga dhex yaqaanay. Waxaa sidoo kale qayb ka ah dadka shaaciyey sida aan xogta ku helnay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaala ninka loo yaqaan, waa isna garabka ayuu ka baxa sida la sheegayo. Waxaa wadada kusoo jira sida aan xogta ku helnay ra-iisul wasaaraha, taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo madaxweynaha maamulka Galmudug. Saddexdan siyaasina waxaa la werinayaa in ay maalmahan ay taagtaag ay shidayaan, una badan tahay inay ku biiraan garabka Cabdiraxmaan Odowaa. Waxaa la helay xog ah in markii uu hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo tega dalka Sacuudiga magaalada Maka Almukarama, madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad inay halkaasi ay kulamo ay ku yeesheen. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa maadaama Mahad Salaad waa joogay dhanka qadka teleefonka inuu kaga qayb qaatay ayay u badan tahay. Xogta la helay waxaa ku jira saddexdaasi nin oo kulan xasaasiya ka yeeshay arrinta xisbiga JSB. Lafta Gareen ayaana sheegay inuu u bilaabi doono oo isaga uu ka baxayo, tiimkan kalena waa ay kusoo xigsadeen. Xisbigan waxa uu ahaa mar bilooyin ka hora xisbiga ugu awoodda badan markii la fiiriyo gudaha dalka ururada axsaabta siyaasadeed ee ka jira, iyadoona aan ognahay doorashadii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir degmooyinkiisa ka dhacday inuu noqday xisbigii ugu badnaa codadka ugu badan ka helay, kaalinta koobaadna ka galay. Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda waxaa leeyahay banaanka ayuu taagan yahay, wax uu meesha ku hayo ma jiraan, waa laga kala dhaqaaqa xisbigan. Halka uu ku dambeeyo ayaan ogaan doonaaye muuqaalka la garaya qaybta hoose kuma tigana aragtidiina nagula wadaaga.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato!
Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirkana, Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, shimbirta cagaaran, nambarka 15. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xuseen Muungaab, wasiirada, xildhibaanada, xogayaasha xisbiga, guddoomiyayaasha degmooyinka, musharaxiinta golaha deegaanka ee Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, galab wanaagsan. Waxaan galabta halkaan isugu nimid inaan taageero u muujinno musharaxiinta Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ugu sharaxan golayaasha deegaanka magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynaynaa guul maalinta Khamiista ee 25-ka Disembar. Waxaan leenahay Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka oo wata shimbirta cagaaran ha guulaysto, Soomaaliya ha guulaysato. Waa taariikh cusub oo aad dhigi doontaan maalinta Khamiista haddii Ilaah yidhaahdo. Wax badan markaad safafkaa dheer gashaan, haddii Ilaah yidhaahdo, ayay jawaab u noqon doontaa inaad diyaar u tihiin inaad codkiinna dhiibataan, inaad guddoomiyaha iyo dadka adeegga idiin qabanaya degmooyinka aad deggan tihiin adigu doorataan. Warka aan inta aanan u gudbin guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha, waxaan rabaa inaan idiin sheego, dad badan ayaa waxay ku doodayaan xisbigu wuxuu samaysanayaa, ururku wuxuu samaysanayaa mashruuc keligiisa. Haddaan mashruuc keligeena rabno, horta guddoomiyeyaasha degmooyinka annagaa hadda magacaawna. Haddaan rabno inaan sii magacawnona, waaba haysanay. Maadaama marka inaan sii magacaawno aan soo gudbinnay oon idin idhi tala ku yeesha, golo deegaanna ha laga dhigo, waxaan qarsanayna ma jiraan. Ciddii kalsooni qabtaa codka ha soo aado. Waxaan rabaa inaan ku soo khatimo: Roma hal maalina lama dhisin, tallaabooyin weeye. Doorashada iyo madax bannaanida Soomaaliya iyo duruufaheedaba way soo korayaan. Doorashadaani muddo kadib ayadoo qurxoonaatay oo sidaan ka sii wanaagsan oo saaxiibadeen ay wada aqbaleen aan arki doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Guntiga dhiisha ha la dhigto. Waa noo Khamiista. Safafku hadday dheeraadaan, yaan la wahsanin, yaan lagu gaadin, ha isku seexanin. Waxaa laga yaabaa saaxiibkaa ama gabadha saaxiibkaa ah codkaaga inay wax ku waayaan. Codkiinna yaan wax lagu weynin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, guul. Waxaa noo ballana shimbirta cagaaran iyo nambarka 15. Guul. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirkana, Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, shimbirta cagaaran, nambarka 15. Waa mahadsan.